Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta oo ah mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lughaya, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maanta la caleema saaraya Madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenada, danjirayaasha, wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowladda Jabuuti, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan xildhibaanada maanta meesha fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal oo ah mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lughaya, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay waqtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Ayuub Ismaaciil aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxda sharafta leh.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.